Waxaanu taageernay in la wada hadlo, in xukuumaddu oo hogaaminaya madaxweynuhu meeshii Somaliland lagu wada hadlayo Soomaaliya ee wax laynooga keenayo in la tago, mabda'aasaanu taageernay. Shirka Jabuuti mabda'aanu ku taageernay kaasuu ahaa. Laakiin waxa ka soo baxa horaan uga afeef dhiganno, haddii ay dee qalloocantayna oo qaranka ay hadimo ku tahayna waanu diidaynaa, waanu sheegaynaa. Haddii ay faa'iido u tahayna dee waanu bogaadinaynaa. Sidii aanu masalan hadalkiisii khudbaddii uu ka jeediyey golaha laga wada hadlayay madaxweynuhu, dee masalan waanu taageerno, waxaanu ku nidhi diblomaasi ahaan dadku ha kuba wareero oo qaar ha yidhaahaan madasheedii maba ahayna uu jeexsiiyo, waxay doonaan ha la yidhaha, annagu inuu dacwadeennii sheegay ayaanu ku taageernay. Laakiin dee qarannimada wixii wax yeelaya waa sheegayna, ila waa mabda aanu dee ku soconno. Marka in sidaa loo fahmo wey. Shir ahaan, wada hadal ahaan waanu taageersanay, laakiin waxaa wada hadalladu dee way noqdaa waxaynu wax ka faa'iideyno. Dee maanaa odhan ha laydin furto oo idinkoo laydin furto oo wixii aa sidatee ma laydinka furtay, dee soo noqda, taa ma taageersanidee. Marka faraq waa kaa, maaha in lagu taa lagu jahawareero maaha. Haddaynu wafdi xukuumaddu iyada inooga mas-uula siyaasadda dibadda, haddaanu qarannimo iyo midnimo tusnay oo isgarab taagnay in ay wada hadalla ka qayb galaan, annaga iyo shicibka reer Somaliland waxaanu ka sugaynaa waxa weeye inay wax inoo soo dhiciyaan, maaha in iyaga lasoo dhaco. Marka hadday taasi dhici weydo dee waa tilmaamaynaa. Marka horta waxaan umalaya inay Axadda tahay, aanay Sabtida ahayn, sababtoo ah waxaa loo dabaaldegayaa 26-ka Juun, maalintaynu xornimada helay, Ingiriiska ka qaadanay. Maalintaasna waa maalin fasaxa oo qaranka uu fasaxa yahay. Markaa jimcay ku hagaagtay, hadday jimco ku hagaagtayna Sabtida loo rarayaa fasaxa shaqaalaha dowladda iyo dee dowladda o dhan. Marka fasaxaasaa ku hagaagay baan filayaa. Marka waxaan umalaya inuu ballanka horta Axadda noqon doono. Annagu waxaanu filaynaa, aanu rajaynaynaa xildhibaanada iyo xukuumaddii oo ciddii hawshaa gacanta ku haysaba aanu ka codsanaynaa una sheegaynaa in ay nagu taagan tahay waktigii aynu doorashada qaban lahayn. Labada xubnood ee horena sababa annaan ku qanacsanayn loogu diiday, iminka waxaanu codsanaynaa in golaha baarlamaanku ay waajibkooda gutaan oo si wadaniyada u gutaan oo hawsha ay noo qabtaan si aynu doorasho u gallo. Marka annagu waxaanu dee sugaynaa un in la ansixiyo. Waxaanu haddii goraale ka shaqaynaynaa, ama madaxweyne ha haato ama baarlamaan ha haato ama bulshada caalamka ha haatee, kullii waxa laga wada shaqaynaya siday doorashada u qabsoomi lahayd. Marka waynu taasi mar walba way socotay, wax cusubba ma jiraan, wax cusub oo imika dee haddana dib loo furay ma jiraan. Malaa waxa lagu qaldayaa dee Soomaaliya iyo Somaliland baa dib wada hadallada u furay, innaga way socotateen. Dee madaxweynuhu waa baaqan unbuu mar walba ku jiraa. Annaga waxaan u aragnaa inuu dee ka shaqaynayey baan u aragnaa, nala shaqaynayey intan dambe siday loo sida hawlahan u kala horreeyaan loo fulin lahaa. Dee maalintaanu aragno inuu waxaa halkaa ka baydhay, dee baaq baan u jeedin doonaa, laakiin imika waa ma aragno wax naga baydhsan. Somaliland shacabkeeda waa shacab u feejig waddankiisa, waa shacab aan sahal looga hoos tusi karin ama wax loo dusin laga dusin karin markay noqoto qarannimadooda. Marka waxaan u soo jeedinayaa mar walba inay feejignida wadaan, inay isku duubni ay waddankooda u ilaashadaan. Madaxda loo yigmaday hawsha ee ay hawsha iyo qaranka iyo hoggaankiisa inoo haysaa waa bini aadam, way qaldami karaan, sawaabna way noqon karaan, waanay qaldami karaan, waxna waa loo hoos tusin karaa. Haddii ay arkaan wax wixii loo diray ka duwan inay jirto, waa inay meel uga soo wada jeedaan oo ay kor ugu dhawaaqaan, ka daaya halkaasi waa waddo qalad markay noqoto qarannimada. Arrintan imanka ugu weyne la sheegaya waa isdhexgalka bulshada. Waxaa nasiib darraa inay xukuumadda Iyo madaxdeedu ay difaacoodu noqdo awalba way jirtay. U malayn maayo inuu hadalkaasi iyo difaacaasi habboon yahay. Awal waxaa jiray dadka caadiga ah oo dee iska socda. Waxaa jiray in qof la garanayo ama magac leh ama dhaqan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, hadduu tago in lagu qabsanaya baa jirtay, because wuxuu sideeyaa magac qarannimo. Maanta marka la yidhi fanaaniin iyo sports iyo dhaqanba waa lagu soo daray, waa wax cusub, waa wax organizer ah, waa wax abaabulan bay noqonaysaa. Tiiman baa ayaa imanaya, halkanay ka tegayaan tiimam dhalinyaraa, halkaasay ka imanayaan iyagoo calankoodii huwan. Isdhexgal waxaa la abuurayaa hawlo siyaasad iyo isugu jira hawlo kale oo kala saaristoodu ay adkaataa. Marka waa waddo la isku furay iyadoon la kala sooci karayn maxaa siyaasada iyo maxaa aan ahayn. Masaarida ama Carabta waxay tidhaahdaa albaabkii ay daaqadii ay dabayli kaaga soo gelayso iska xidhoo ka raaciso. Marka daaqaddaa dabaysha laynagu furay, haddii ay marka hore in yar furayd oo ay dadku qof qof uga dusayeen, dee imika waa la ballaqay, cid walba way furantay. Marka dawladdu dadka ay la hadlaysaa waa shacabkeedii, shacabkeeduna aqoon way u leeyihiin inay maanta kala saaraan waxa saxa iyo waxa qaladka ah. Kuma filla in ay dhowr qof intay yimaadaan xukuumadda ka tirsan TV-ga ay yidhahaan may waa sidii hore un. Maaha sidii hore. Markaad sports iyo kilaabiyo iyo fanaaniin isu wadata, yani waa wax abaabulan. Waxaasina waxaynu ku ballanay maaha, wax hore loogu heshiiyena, wax horoo socdayna maaha. Marka waxaan leeyahay taa difaac kale ha loo doono. Nasiib darra ahayd in communiquega uu ka soo daba baxo. Imika waxaan isweydiinaynaa, nin baa yidhi adeer shaha bilaa sonkora iga iibi buu yidhi, koob shaha bilaa sonkora ii keeno. Markaa maxaan kaa iibiyey buu yidhi. Wixii aynu sacabka u tunnay shaha bilaa sonkora buu ahaa baan is wax laynaga iibiyey la garan maayo. Marka aan arrintaa meel uga soo wada jeedno. Xukuumaddeennu intay shicibka la murmayso, wixii ka qaldamay ha saxdo, ceeb maaha. Waxaan isku ogeyn hadday qalad madbiciya tahay iyo hadday si kale tahay oo wixii aanay isku ogeyn haddii la soo saaray, dib shacabka hawla murmine, dee kuwii qalday inoogu noqdo oo saxa un wey.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.